Dee waxaan isleeyahay qolada Burco sii joogtay gobolka Togdheer ee labadan dhinacba ka soo jeeda, ee labadan saf ka soo kala jeeda, dee Burcay sii joogeen oo magaaladoodii bay joogeen. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa halkan lambar one ah qolada reer Hargeysa, dhinac walba ha ka soo jeedaane, ama xaggan ha fadhiyaan ama xaggan ha fadhiyaan oo ha ka mid tirsadaanaane, qolooyinka Hargeysa ka soo kicitimay ee halkan u yimi karaamada iyo sharafta iyo ardaadhigga maanta gurigaas islaamkaa aynu ku dhisayno oo xurmo gaara ah. Dee kaftan badan baa lays yidhi, wax badan baa halkan laga tilmaamay. Markii hore ee aan soo socday waxaan lahaa madashan haddii hadal lagaaga dhiibo, hadal baa ii calaamadsanaayo oo ii suntanaa. Hadalkii ii suntanaa nin baanu saaxiibnay baanu sii heshiinay oo waxaan ku idhi hadalka halkaasaan dhigayaaye, adigu Cabdi Xaaje Qabooji noqo oo dabeedna aniga hadalkaygii ka daba mar. Anuu si ay ka noqotay brotokoolka mooyaane, inankii liiska akhriyayey ninkii aanu ballannay buu iga hormariyey. Dabeedna hadalkii baa iga daatay. Dee ciddii aan la hadli lahaayee jawaabta hadalkaa bixin laydna dee wuu iga horraysiiyey oo odayaashii iyo boqorradii iyo sulaadiintii dhinacanay ahaayeenoo hadalkiibay dabeedna iyaguna nid bay dhiibeen. Dee waxaan idhaa iga furnimo jira markaa waa inaan hadalkii xidho dee soo maha, waa inaan gebagabeeyo. Saddex shay baan ka soo qaadanayaa hadalkii halkan ka yimi. Saddex shayna waxaan ka soo qaadanayaa wixii anigu aan islahaa waad samaysay. Waa runtii xukunka maalin walba nin baa jooga, ninkuna geed maahee wuxuu ka dhashay gobol iyo degmo iyo tuulo, waana dhaqanka Soomaalida. U malayn maayo dhinaca qolooyinka Garxajis intii 8da sano ku dhoweyd ee Axmed Maxamed Maxamuud joogay in ceeb iyo aflagaado iyo mucaaridnimo iyo adkaan inay kaga timi. Anigaa ugu liito oo saddex shay baa Siiraanyo lagasi oo ahaa ama taariikhda laga xusaa, wax fara badan wuu qabtae ayaa la xusaayo. Mashruucaa dekadda Berberana isagaa lahaa, mashruuca waddada Ceerigaabana isagaa lahaa, mashruuca madaarka Hargeysa dhismihiisana isagaa lahaa. Anuu saddexdaa mid ka midaan la hirgeliyo, mashruuca madaarka Hargeysaan la hirgeliyey. Waa saddex shay oo aad u qiimo badnaa. Dowladna in la xagxagto lama waayo, ama qolaha lagu xagto ama qofnimo iyo mucaarid ha loo xagto, waa wax timaadda oo weligeed sunno ah, siyaasadda la sheegay ka mid tahay. Laakiin qolada dhinaca maanta kursiga inay qabato Ilaahay baa ogdee, qadarkiiyo waxa samada kuwana waa raje. Waxaan u malaynayaa halkaa inaan ceebi ka raacayn. Wixii aan odhan lahaa saddex kelmadood uunbaa dee ka suntan oon leeyahay qoladan u sheeg. Mid Suldaan Maxamuud Guuleed baa yidhi, midna Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa yidhi, midna Suldaan Yuusuf baa yidhi. Suldaan Maxamuud Guuleed baa u horreeyeyoo isagoo hadalladii dhinacanee hore ee codsiga ahaa xiganaya, hadalka maanta aan odhan lahaa goobteedii iyo maalinteedii maaha buu yidhi. Hadalkaasi waa fariin calaamadiya, maalinteedii maaha buu yidhi, oo maalinta halkan ka odhan lahaa maahoo maalin kale u dhigtay, maalin kale u dhigtay. Hadalkaasi wuu cad yahay, maalintaa wuxuu odhan doonana waa la wada joogaya. Waxaan rajaynayaa ku odhan lahaa aniga halkaasay iigu sii qorantay. Waa qodob. Maxamuud Xaaji Xuseenna kelmad buu calaamadiyey oo wuxuu yidhi nimayoo cadaalad aan samayno oo warda haddaynu Somaliland nahay, weliba haddaynu beeshii dhaxan nahay, war nimayow dee bahalkii aynu u cadaalad samayno maanta waxaa la leeyahay way qabataaye, war aan cadaaladda eegno, aan cadaaladda eegnana iyana waa calaamadsan tahaye. Marka qoraalka la sameeyo meel baa layn baa qalinka la mariyaa, laynkaa Maxamuudna qalinka mariya. Suldaan Yuusufna dee kelmaddii u dambaysay waa maqlayseene, iyadana qalinka mariyo. Qoladiinaa Garxajis hadal ka wanaagsan oo Habar Jecla odhan lahayd anigu garan maayee, laab qalbiga u sii daayo, laabta u sheega. Waa qodob. Waxaan ku talagalay wixii aan odhan lahaa wixii gabagabadu noqotay.
Hadalkiina waxaan ku soo gebagabaynayaa, niman yahow, Suldaan Daakirow, waa runo, Somaliland baynu nahay. Cabdirasaaq Askar baa beri annagu waxaanu isu haysanay marka qoladayadan Ciidagale Hargeysa marka la yimaado inaannu lambarwanka nahay ama abgaalka Hargeysa. In Cigaal baaba dee beri yidhi, khudbaduu leeya baan xasuustaayo, waar abgaalkii Hargeysaa tiimbuu odhan jiray. Waxaanu dabeedna muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadood oo Somaliland jirtay ayaan mar qura nin Ciidagali maayar noqon, mar keliyaba maayar muu noqon, ku-xigeen mooyaane. Dabadeedna waxaan war mahashan halkan idinka dhaafdhaafaysaa ee indhaha laydinka linayaa waa halkii. Arrintaasi nabar bay nagu noqotay, nabar ayay nagu noqotay. Berigii dambe ayuu Jiciir maayar noqday. Cabdirisaaq baa arrintaa ka warramay, golaa kaga sheegay. 10 sanuu maayar ahaa. Ciidagala dambe oo dowladda hoose hadal hayaba waa la waayey. Ilma adeerayaal Isaaq iyo Somalilaanow, dhuxul baana haysee, mar baanu doonaynaa kursiga, waanu idinla dhimano, waanu idinla xorayno, waanu idinla dadaalo, waanu idinla dhisno, waanu idinla samaynay. War ilma adeerayaal, mar baanu bahalka doonayna aanu ku fadhisanne, dib noogu maqli maysaana kursigaa maraan ku fadhisanno. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.